Maanta lamaano cusub waa isku hele, lamaano baraha bulshada gilgilay, Muwaado iyo Xasan Yare. Lamaano cusub waa oo lamaano cusub waa isku keen, Allah isku baray. Garoob Xasno, garoob maxaa ka qaadan kartaa?
Xasan Yara nin kaliya TikTok ka taageer asi waay.
Hubta?
Haa.
Ay Xasan.
Anaa ida taageero. Hadda xitaa asaa meelaha dhan nasoo marmarsiiye.
Wiishka kusoo saar wiishka.
Wiishka asaa i soo saaray, albaabka xitaa asaa ii furay.
Ay Xasan.
Warniyo, aniga horta Barcelona iyo Barca kow dheh.
Sax.
In badan waa macquul inaad maqashay Xasan Yare iyo Muwado ayaa isguursan rabo, balse hal arrin oo markaasi la isku fahmi la'yahay ayaa xilligani ka dhex taagan labada famil ee Xasan Yare iyo Muwado. Maxay tahay arrintaasi? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacanan wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiiba meel walba aad joogtaan, isku soo laabasho wanaagsan. 24kii saac ee u dambeeyeyba waxaa baraha bulshada si weyn hadalhayn uga dhaliyey arooska Muwaddo Yariisey iyo Xasan Yare. Muwaddo iyo Xasan Yare ayaa waxaa dhowaan la filayaa in uu meherkoodu ka dhaco gudaha dalkeenna Soomaaliya. Waxaa markii hore la qorsheynayay in meherkooda uu Nairobi ka dhaco, balse Xasan Yare ayaa xilligani waxa uu ku sugan yahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Soo dhowaada, xogta iyo xaqiiqda iyo halka ay wax marayaan ayaan rabaa halkani in aan kugula wadaago. Xasan Yare oo lacag dhan $20,000 markaasi qorsheynaya in uu Muwaddo ka dhiibo, balse arrintaasi oo laga hortaagan yahay, maxay tahay sababta ayaan rabaa sidoo kale halkani in aan kugula wadaago. Marka hore channelka subscribe dhahso haddii aad ku cusub tahay, muuqaalkanina like inoo dheh, waa inoo muhiim inaad nala saaxiibto oo aad inala joogto. Soo dhowaada mar kale. Xasan Yare ayaa waxaa xilligani lagu soo waramayaa in $20,000 markaasi uu yidhi waan ka dhiibayaa Muwaddo, balse reerkeedu ay dalbanayaan xilligani lacag dhan $50,000. Waa arrinta la isku mari la'yahay ee markaasi meherkooduba uu ilaa iyo xilligani u dhici la'yahay ayaa taasi ah. 5ta bishaani ayaa la qorsheynayay inuu meherkoodu dhaco, balse waxaa laisku afahmi la'yahay waa lacagtaasi. Dadka qaar ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay arrintaani, iyagoo baraha bulshada boostiyo kala duwan kusoo qoraya. Muwaddo iyo Xasan Yare waa ay isku qalmaan, in la isa siiyo ayayna mudneed, in markaasi lacag badan lagu xujeeyo wiilka yar ma aysan ahayn, dadka qaar ayaa markaasi soo qoraya. Adigu waa inoo muhiim markaasi inaad qaybta hoose ee commentiga fikirkaaga aad inagula wadaagto sida aad markaasi arrintaani xilligani taagan aad u aragto. Xasan Yare iyo Muwaddo in badan waan filayaa inaad maqashay, waa ay isguursan rabaan. In badan waan filayaa in ay dhegahaaga markaasi ay ku soo dhaceen Muwadda iyo Xasan Yare ayaa isguursanaya, balse arrinta xilligani kala hortaagan ee ugu weyn ayaa waxa ay tahay in lacagtaasi la isku fahmi laayahay. Bal baraha bulshada sidee arrinkani looga hadal hayaa, aynu isla aragno.
Lamaano anaa maxay dhihi jirteen maleelayaan ku hay. Maanta lamaano cusub waa isku hele, lamaano baraha bulshada gilgilay, Muwaado iyo Xasan Yare. Lamaano cusub waa lamaano anaa maxay dhihi jirteen maleelayaan ku hay. Imee khaliifaan ku haynaa, naag wax xun jisha igu jeli jirteen. Maanta anaa ajir raadsaday oo lamaano cusub waa isku keen, Allah isku baray.
Maya, fiiri, dhexdeeda horta kuma qaado. Awal bal ugu dara dhexdeeda horta dhex gashay.
Maya, budgetka lamaanada waa isku reysin walaa. Gabarta aadma 7 jir hata iidan 8 jir waa. Okay, mo 8 jir.
Laakiin dhexdeeda kuma qaado.
Maya, hadda horta lamaannimadaas anaa gartay.
Garoob ma umalaysaa?
Hee. Adi garoob le ma ka hesha?
Gabar waay, garoob ma umalaysaa?
Garoob Xasno, garoob maxaa ka qaadan kartaa?
War garoob ma umalaysaa gabarta?
May, gabar yar waa oga, laakiin adaa korsaha.
War no, gabarta dhexdeeda ka bax.
Gabarta dhexdeed ma ku jiri be.
Dhahooya Xasan Yare iyo Muwado waa la isku daro. Walaalayaalow, ay xishooda, ani weli waa yarahee. Ay Xasanow, see tahay ebo?
Fiican, alxamdulilah.
Xaaladda ka sheekay.
Haysa.
Caadi le walaa isku beeshaaluna. Niyo fiiri.
Haysa, haysa.
Fiiri.
Ah.
Niyo, waxaa kuu sheegi rabo ceebna waa inay qofku ag joogtaa, runtii sheeg.
Maya, maya.
Gabara uu kaa haysato oo garoob ah.
Ay.
Xasan Yar nambarkiisa waan isii masaajidta xitaa maka mari kari.
Maya, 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 garoob mar waa gabaraa kuu jeedaa, garoob saa yeela adaa kuu jeedaa.
Ani waa kaayara, aday isdaadaadka jooji.
Maya, maya, igama yeerin, igama yeerin.
Horta meeqa sanaa jirtaa? Runta sheeg.
Aniga waxaa jira tumaylo baan jira, adigana?
Oo beentaa waa niyo, adi tumiilow maba jirtid baahe.
Muwaday Xasan la isku daraa leer, hadda waa isku xirnay marka.
Been, dadkaa way waaliyihiin, way waaliyihiin yow.
War farxad leh baan idiin wadaa. Ugu dambayn saaxiibkay Xasan Yare, Xasan Axmed Xuseen, wuu guursan rabaa. Xasan uu guursan rabaa. Qofkii ugu horreeya muuqaalkan duuba waa aniga oo baahiye inuu guursan rabo. Saaxiibkii aan u ducayno insha Allahu tacaala, asigii marwadiisa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ubad khayr qaba inuu Ilaahay kala siiyo. Weliba Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa caruur dhaadheer inuu Ilaahay siiyo saaxiibkii Xasan. Aan u wada ducayno insha Allahu tacaala. Xasan, haye.
Beentaa maahan.
Haye.
Caruurta dhoorta. Beentaa maahan.
Haye, caruur dheer Allah isiiye soo ma gaabanada isku dhacay soo ma? Saaxiibkii aan u ducayno, bidahr alqayb aan ugu ducayno, asii dumaashidiisana hambalay aan u soo qorno oo mahadaliyo maalin lagu farxay mariniyo marwa meerkoodu dhacay.
Xasan Yaro, labadooda iyo habsii rabtaa marka.
Afkaada weyn.
Xasan, kacab iga daan carab kugu dhacday ay caayin Xasan.
Haddii gabro ilmo yariska kaa fakan lahaa, dadkii waaweynaa intay ku jiraan?
Xasana moodo ha korkaa moodo.
Loosiina, loosiina iyo habi.
Xasan, leefka makaa baxaa?
Haa. Ka bax, waxaa gabdhaha ka rabtaa adi? Gabdhahaas waxaa ka rabtaa?
Aniga hal dabeecadaan leeyahay habeenka xanaaq. Aniga hal dabeecadaan leeyahay, habeenka xanaaq life waa ka baxaa, laakiin wallaahi wabila oo tala hadda isla hadda life waa xiraa, laakiin habeen dambe qora idinka furan labadiina. Salaamu calaykum. Okay, soomaha qofka life xir leeyahay ani soo maahan.
Abdi.
Ka bax, ka bax.
Abdi, waa ku taageernaa leefkaa ku fusan.
Waa gabadha habargiir waatana, walaa waa nasab hataas fiir aad sanka weynay wacish iska aamusantaa naay amaan abtii dhay soo celi.
Bax hadda, bax. Saaxiibtii caynay miya?
Muwaday amaan abti ma ku yaani.
Waa kaasaa. Waa kaasaa.
Ya.
Biska sugtidayo, maxaa ku sugsidayo? Ani macnaha oo ku ammaan rabaa ah waxay dhehe. Anaa ku ammaan rabaa ah iga hor caaye.
Wallaahi billaahi wa Alkana igu dara makan iskala haaya adikan faqad dhan Xasan Nairobi baan ku arkay as dhan waa 22 jir aan iska warhaynin, iskama warqabo. Xasan oo meesha ku dhiman lahayd, Xasan oo meesha lagu aasi lahaa raaso. Waxaan naqaana bilaadan, waxaan naqaana umeyked. Xasanow, haddana Xamar waa imaanaya. Xasanow, haddaa calooshaada iyo wejiga isu keen waan weclaa ahay. Anima waa Xasan qofka ana caawa caayaysay.
Fiiri, nin raga qurux looguma talagelin, aday mis caddaysaa waayaa.
Isa isku cadday Xasan, calooshaada iyo waxa dhan waa isku dhow yihiine.
Yaa.
Yaa.
Waa is caddaysaa u maleeyaa.
Xasanow, waa yarta maanaa is caddayn calaf kugu dhacday.
Aniga saan Ilaaha iga dhigtay, Ilaahana mahaddi iskale. Inaan kula doodana waa qaladba.
Waxaan halkan hambalyo aan la soo koobi karin aan hawada u marinayaa walaalkeen, saaxiibkeen Xasan Yare oo dhowaan ku aqalgelaya ama ku aroosaya magaalada Nairobi. Waxaan leeyahay wiil iyo caano, gabar iyo caano, Ilaahayana ka dhigo reerkii isku nagaado, baaqi isku ahaada, mataqaanaa nolosha hal meel ku wada dhammaysta. Saaxiibkan Xasan Yare waa noo dhuntay. Anigu waxaa umeynaya wiil yar oo aan qaan gaarin oo mataqaanaa dee dhowr iyo toban jir ah, laakiin waa nin weyn oo Anigii waxaan leenahay hambalyo saaxiibka Xasan Yare. Bal meesha wiilka yarka Xasan Yare aroostay baa adigu intaa leeg muuqaalkii daawanaysaa oo aad weli aroosin. Xasan Yare mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaa leeyahay kuwa hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Soo dhawaada mar kale, saaxiibayaal. Waxaa inoo balana muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.